Mahdi Maxamed Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada ugu magaca iyo muuqa dheer leh golaha deegaanka Gabiley oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gabiley ayaa baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, gudoomiyaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Faratoon, isaga oo farta ku fiiqay isaga oo ugu baaqay inay wax ka qabtaan musuq maasuq ballaadhan iyo waxqabad la'aan uu ku kacay maayarka golaha deegaanka Gabiley. Xildhibaan Mahdi waxa uu farta ku fiiqay musuq maasuq ballaadhan oo uu ku kacay maayarka golaha deegaanka Gabiley. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu waqti xaadirkan ku howlan yahay kala qaybinta iyo qabyaaladda bulshada. Xildhibaan Mahdi oo arrimahaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi: